Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan Xabaab Family, anigoo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta la joogto ka soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa video koor. Fadlan channelka taa ku cusub subscribe nasa, like, share, comment, saxibada la wadaag. Aad umahadsan tahay. Subscribe ku sare noo like garee, noo share garee. Dhammaantiin waa basitii, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa video koor. Fadlan markasta iyo meel kastaba u duceey qof kastoo muslim oo naga xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Insha Allahu noo bilaaba qisada. Runta qisada waa qiso aada u qosol badan oo kaal iska arag aada qosolka dhargeysaan maanta. Soo marka insha Allah noo bilaaba. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka, Florida. Hello ree American, soo dhaweeya. Family Xabaab oo dhan aa idiin soo socdo. Sarah Bond oo 42 jir waa naagta magaceeda, iyo ninka George oo 41 jir ah. Waxay ahaayeen lamaano isqabe muddo dheer, weliba ilaa muddo 7 sano ku dhawaad isqabay. Waxay ku noolaayeen gobolka Florida. Waxay ahaayeen lamaano ka shaqeeya hal dukaan ee lahaayeen oo weliba ay ku iibin jireen beer ama khamriga ay gadi jireen labadooduba. Markasta waxay ahayn laba qof oo kaftanta oo fara cayaara, oo weliba faraka cayaarkooda xitaa dadka meesha wax ka gadana ay arkeen sida u fara cayaarayaan ee sida u kaftamayaan. Soo ma jiraan yani dad markasta iska fara cayaara oo kaftama oo markasta baashaal ku dhex jira? Soo marka labadaas qof waxaa laba qof oo markasta kaftanta oo markasta wada dheedheesha, dheedheelan dhihi karaa aniga, oo markasta wada dheedheesha oo markasta yani wada happy oo wada faraxsan. Xilliyada qaar ee waxay ahaayeen dad yacni isku xujeysto xujooyin aad adag, oo sida in meel la koro, meesha laga soo boodo, ama in meel inta la galo saacado badan meesha lagu jiro, oo weliba aadan maxaytood aadan qaylinayn oo meesha aa ku jirtid saacado kadib lagaa soo bixinayo. Marar badan waxaa dhacday in markay gurigooda tagaan, sida gabadha sheegayso, ee geli jirtay yacni kabar ama armaajada uu intuu geliyo ku xiri jiray, kadib uu baxo magaalada aado kasoo iibinayo rootiga iyo caanaha ay cunayaan. Intuu soo gadaya dhan meeshaasay ku jiri jirta. Haddaba labadooda ma isku lahan wax owlaad ah, labadooda qurbisa guri ku nool. Waxay tiri armaajada igu xiri jiray, wuu baxa magaalada aadaa, waxyaabaha guriga dhan intuu soo gaday armaajadaasan ku jiraa, weliba furo ku xiraa, furo asigaa qaadanayo. Marmar waxay tiri asaan yeeli jiray. Marar badan boorso intuu igu rido, boorso taqaana sama, shandada yar ee xilliga la safraayo dharka lagu gurto, taasuu intuu ku rido oo iska bixi jiro, magaalada aadi jiray, ama geli jiro nasasho, ama inuu cunto kariyo ama cunto cuno, wax saas lamid. Yani waa dad aanaba la kala aqooninba, yani waxyaaba ay ku kaftamayaan, yani normalka iyo waxyaabaha aana normalkeen aysan u kala soconin ahaayeen. Markastana wuxuu ahaa qof baa la xujeyn jiray oo xujeys lagu xiri jiray, qofkii markaas inuu kasoo baxaa la rabaa. Maalin waxaa dhacday bishii Agosto 2019kii ama 2019kii, waxaa dhacday in gabadhii ay tiri, "Saraaxa, soo dhawaaw, waxaan rabaa in anigana ku xujeysto, weliba aad shandada gashid." Marka siday sheegtay, waxay tiri wuxuu soo qaatay khamri markaan dukaanka kasoo tageen hore khamri usoo qaatay. Soo marka khamrigii wuxuu cabay, tiri, xaddi ka badan intii loogu talagalay oo aada u cabay. Anigana waxay tiri khamriga dhakhtar baa iga mamnuuc, ugu yiri khamri ma cabi kartid. Soo marka aniga maba cababa, asun baa caba. Wuu cabay. Waxaan iri tiri, intuusan cabin ka horan waxaan ku dhihi tiri, waxaan rabnaa inaan tartanno oo ani adiga aan tartan sameyno. Soo marka waa khasab, wuxuu yiri tiri, okay. Markuu caba khamrigiya waxaan dhihi tiri, waxaan rabaa shalay maadaama aad adiga kabarka intaad igu xirtay aad baxday, dhowr mar ani aad kabar igu xirtay, xitaa yani kijooyinka ama madbaqa sooma jirto yani kabaro kore ay leeyihiin, kabaradaas xitaa waxay tiri ani aswan ku dheeli jirno oo qofba maraa geli jira. Waa familian dheeldheel. Isla markiiba waxay tiri wuu iga aqbalay. Shandadii aan ku riday, waxay tiri shandadii markaan ku riday waan iska seexday, aadan u daalinaa, waan seexday. Xilliga markaas ay ku ridayso waa 5tii galabnimo, waa galab 5tii galabnimo ay ku riday. Aroortii waxay soo kacday 8dii subaxnimo.
Ninkii wayba ilowdayba meeshii markay ku ridi, way ilowday. 8-dii subaxnimay soo kacday. Marka waxaa jiro sharci ay leeyihiin labadooda oo markay dheelayaan ay ku ritaan qalab boorsada gees looga dhejiyo ama kabarka ama qofka meesha ku jira lagu dhejiyo. Kadib qofka taleefankiisa uu kala socdo si qofka hadduu xaalad degdega galo uu maxay kaga soo gaaro. Marka qalabkii ku dhegsanay ninka asigoo dhahay, "Ma neefsan karo, kaale iga fur meeshaan, waan dhiman rabaa, iga fur, iga fur, iga fur," waxaas dhan ku dhahay. Taleefankeeda wuu duuba, laakiin maxay kugu taala? Taleefanka silent bay saarata, way jiifatay. 8-dii markay soo kacday dhinaceeda ka fiirisay, weysay soo xasuusatay ninka inay meel ku riday oon weliba shandadii uu ku jiro. Isla markiiba shandadii ay furtay, waxay aragtay ninka inuusan nuuxsaneynin. Taleefankii daartay, codkii dhegeysatay, "Ma neefsan karo, waan dhiman rabaa, iga fur, waan dhiman rabaa, iga fur," waxsaas lamid asagoo dhahaya. Isla markiiba shandadii markii aragtay qofku inuusan nuuxsaneyn, shandadii way qabatay, iska xirtay. Waxay gashay inay iska quraacato. Quraacdeedii bay cuntay. Kadib waxay
My boyfriend is dead.
Okay, stay on the line for the fire department. Do not hang up.
All right, correct. Now tell me exactly what happened there.
My boyfriend and I were playing last night, and I put him in his case, and we were playing, and like kind of hide and seek kind of.
Booliskii waxay ku tiri, "Ninkaygii wuxuu ku jiraa xaalad halis ah, marka waxaan u baahnaa in la help gareeyo." Isla markiiba booliskii ambalaasi imaadeen. Waa intuu ku jiraa baa la yiri. Waxay tiri shandadii. Qof kasta waxay la noqotay yani wax qariib ah, because qof dhana nooloo shandad galay. Shandadii baa la furay, ninkii kasoo dhexbaxay. Ninka markuu kasoo dhexbaxay waxaa la yiri, sida waxu jiraa? Waxay tireen, "Ani asi waan dheedheeleyne dhuudhuumasho," yani cayaarta caruuraha yaryarka markay dheelaan oo cunug intuu meel ku dhuunto cunug kala raadinaya camal aan dheelayna tiri. Marka meeshaan geliye, aan dhowr mar u geliye, ani kumaana dhiman, laakiin asiga ma aqaano, ma nuuxsanayo. Soo marka inuu dhintay ila tahay, hala fiiriyo. Isla markiiba waxa la xaqiijiyey inuu dhintay. Ayadu waa la waday, waxaa la geeyey meeshii booliska. Waa la baaray maskax ahaan, yani waa la baaray in jirkeeda waxyaaba drugs ku jiraan, laakiin jirkeeda wax drugs ku jiran. Tan kale waxaa jira, waxay sameeyaan video cadeyn ah ee iska duubaan oo ayaga camera gurigooda taalo ay kusoo duubaan Instagram iyo waxaasay lahaayeen. Soo marka markasta meel kastay tagaan waa iska soo duubaan, meel kasta way aadi jireen, wax kasta way samaysan jireen. Markasta marka waxay sameyn jireen qofka cadeynaa laga duuba oo intuusan meesha lagu xirin, haddii lacala uu ku dhinto inaan la qasbin, oo booliska haddii qofkan ay qabtaan inuusan qofkan qasab uusan jirin, asiga ikhtiyaarihiis ku galo qofka uu hadlaayo. Isla marka waxay tiri, waatan ahaa cadeyntii ala keenay. Waxay tiri, "Waatan ahaa, ani shaqo kuma lihi, maanan qasbin, ani asiga waa dheelaa." Fiidiyoyada ilaa bilowgii markii la fiiriyey xitaa waxay ku leeyihiin yani meeshaan dhaxa sariiraha, yani ama hurdada, qolalka hurdada ah, sariirta lagu jiifanayo, meelo qaar waxaa jira oo inta saas loo feedo oo dharkii waxaas la gashana, meelahaas xitaa intay galaan ay isku dabooli jireen, iska bixi jireen qofka qofka kale. Soo marka wax noloshooda dhanba waxay wax lagu dheedheelo, iska kaftan ama laag ciyaal camal u dhaqmi jireen. Ninka markii la fiiriyo, gabadhi wax dambiya ma kulahan, because ninkan asigaaba codkan duuba cadeynta ah inuusan maxaysad gabadha aysan dembi ku lahayn, inaysan qalad ku lahayn, inuu asiga raali kahaa in meesha la geliyo. Isla markiiba booliska waxay yiraahdeen, ma dhici karto, sidee ku dhacdo? Gurigiyaa gadaal loo baaray, gurigooda camera ku dheganeen, haddana guriga kaamirada ku dhigneed, sidii la shisheeye kaamiradan ay iska duubeen camal ay duubtay, yani ninka inaan la qasbin, asiga ikhtiyaarigiisa ku galay, gabadha hore u gashay, waxyaabo fara badan. Isla markiiba maxkamaddu waxay go'aamisay yani gabadha inaysan dambi lahayn, because waxaanay ahayn wax normal ku dhacay oo ayagoo wada dhedheelayo si aan ku talagal ahayn u dhacay. Saas daraadeed marka gabadhii saasaa lagu fasaxay oo bilaa dembi ay ku noqotay. Marka waxaa waaye beebeen ku dhimo, beebeen ku dhimo, because horta in lawada kaftamo oo la fara cayaaro labada qof markay isqabaan way fiican tahay, laakiin haddana heer ilaa in shandado la isku rido ama armaajooyin la isku xiro ama meelo la isku soo xiro, taas dheedheel ma ahanbe, waaba dili dalba dadbanba, because qofka in la dila la rabo oo si sarbeeba loo dilayo waa. So marka runtii qisaas waxay noqotay qisa aad iga qosol badan, because Markay aragtid fiidiyoyada ay iska duubayaan oo markay yani cadeemaha iska duubayaan, runtii adigii dhanba barnaamijka sameynaysa waxaa ku qabanaya qosol. Soo marka insha Allah mahadsantiin. Waxaa isdhahay asxaabtaada, maadaama qisooyin aad adag uga soo deyn jirta maalmaha, halkan qiso oo faniga ah usoo daya asxaabtaada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa wada jeclaha. Insha Allah family Xabaab qisooyin aada u fara badan oo aada u fiicana soo socda haduu la yiraahdo. Dadka channelka ku cusub, please subscribe noo saara, noo like gareeya, noo share gareeya. Dadka hore noola joogay, like iyo shareta hanaga iloobina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa wada jeclaha. Insha Allahu qofkii ra'yi qaba qaybta communityga igu reebo, qofkii su-aal qaba ama tala iyo tusaalan, insha Allahu Instagramka ama Facebookgayga meesha ku yaalaa hala igu soo reebo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waad wada jeclahay. Peace and love.